Dhisante nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Toddobaadkana barnaamijkana dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonaa qodob muhiima oo ka hadlaya farsamada gacantu qeybta ay kaga jirto horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Markaynu ka hadlayno farsamada gacantu, waxay ka mid yihiin waxyaabaha hormariya dhaqaalaha iyo ganacsiga, iyadoo la odhan karayo bulshadeednu waxay inta badan u badan tahay marka laga hadlayo qeybta wax soo saarka iyo weliba adeegooda ee dhinaca farsamada. Dhaqaaluhuna iyo ganacsiguna dabcan uu ku xidhan yahay. Haweenku waxay ka mid yihiin iyagu kuwa qudhoodu u badan ganacsiga dhexe ama ganacsiga yaryar, kuwaasoo qeyb aada ka qayb qaata. Jinow Fashion waxay ka mid tahay goobahaasi aan idiin soo sheegay ee farsamada gacanta. Waxay soo saaraan islamarkaasi shandadihii gacanta lagu qaadan jiray oo ay tolaan. Dabcan dhinacii dawaarka ayay qayb ka noqonayaan. Xamdi Cali waa aasaasaha ama guddoomiyaha Jinow Fashion. Xamdi, kusoo dhawow barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wadhawahay walaal, waa mahadsan tahay.
Inta aynan gudagulin, marka ugu horeysa waxaan jecelahay marka hore bal inaan ka warrano adeegaad bulshada u qabataan iyo waxaan wuxuu yahay, balse marka hore waxaan jecelahay waqtimaan la asaasay Jinow Fashion?
Bismillah, haddii aan isku dayo inaan wax ka sheego xilliyadii aanu aasaasnay Jinow Fashion, waxay kasoo aasaasantay qayb ka mida gurigeyga. Markii ugu horreysay horta waxaa la odhan jiray Jino House ayaan u bixiyey intii aanan shirkad ka dhigin oonan weynaanin ama aanan ballaarinin adeegaan qabanaynin. Marka Jino House wuxuu ku bilaabmay qol ka mid ah gurigeyga. Qolkaasiyo ugu horreyntii dawaarida aad arkaysaan baan mid baan soo iibiyo, kaasaan ku bilaabay shaqada markii koowaad, maadaama shaqadu shaqo yar ahayd, shaqo cusubna ay ahayd, ma garanaysaa, ayaa horta kaasaan kusoo bilownay. Waxoogaa markay socotay bulshadu way jeclaatay waxaan qabanaynay. Dalabyo badan baa noo yimi oo magaalooyin fara badan baana looga soo dalbadayo. Kadib markii ay socotay muddo ku dhow 9 bilood meelaha, ayaan waxaan go'aansanay inaan meel kasii weyn u sameyno maxaa ahayde adeegaan sameynaynay. Marka muddada ay bilaabatay waxay ahayd bishii labaad ee sanadkii 2020. Then kadib haddana bishii 10aad 2021kii baan xaggan soo degnay, 2021kii lahaa. Marka imika ku dhowaad sanad iyo wax ayay jirtay shirkadu. Haddii aan ka hadlo adeegyada fidino, waxaa ka mida shandadaha arkaysaan ayaanu tolnaa. Run ahaantii markaan bilownay ugu horreysay materialka laga tolayo inaan helno way adkayd, magaranaysaye, inaan dee material weyn oo dee magaranaysaa quality fiican la helo. Run ahaantii challenge badan baa halkaa naga qabsaday. Bulshadiina waxaan rabnaa wax macnihii dee quality wanaagsan leh inaan soo gudbinaan doonaynay. Kadib waqti markaanu ku jirnay sidii waxaanu alxamdulilah waxaan helay the right material, because xataa annaga ayay nagu yar adkayd, ma garanaysaa, inaan helo keebaa ku habboon. Tijaabooyin fara badan kadib waxaan helay kii saxda ahaa. Ma wax horta materialka, laakiin waxaan ka tolayna imika tusaale ahaan marada halkan taala, maradeebaa ku habboon, maradii basad u heleysay amba dee raadin badan kadib dalka dabadiisa inaad ka raadiso, gudihiisa inaad ka raadiso, ma garanaysaa. Run ahaantiina caqabad ka lahayd in dalka dibadiisa wax laga dalbado oo halkan ka duulaynay. Markii ugu horreysay waxay ahayd inaan dalka gudihiisa wax soo saar ku sameyno dalka gudihiisa oo aynu yeelano waxaynu inagu dalka kusoo dhex saarnay aan sancaynay, ma garanaysaa. Run ahaantiina waxa weeyaan challenge adag marka dee dalkeena aad aragto oo wax badan wax walba dee mostly 90% waxaan helno dibadda kala soo degsanaa, ma garanaysaa. Taasi markaa inaynu dalka, laakiin taas waxay ahayd tii ugu horreysay ee runtii, ma garanaysaa, igu, ma garanaysaa, ha laakiin hadda imay joojino. Runtii waxaan ku adkaystay dalka dhexdiisa wax lagu sameeyo, dalka dhexdiisa wax lagu sameeyo. Sidoo kalena waa shaqo abuur, dadkii baad shaqo u sameynaysaa, waad ku faanaysaa, laakiin waxaas dalka dhexdiisa ku soo saaray. Sidoo kalena in maaragtayay adeegaas oo kale dalka laga available uu noqdo. Halkii imika shirkado badan baa jiro oo markay doonayaan branding waxa laga marka sameyno ama aan sameyno waxa weeyaan branding like sumadeen, like tusaale ahaan imika shirkad aad leedahay, shirkadda magaceeda aad ku xayeysiisanaysa like shandadahan oo kale aad Si joogtaa u qaadanaysaa xayeysiiska noocaas oo kale ah, branding erey sax oo Soomaali lagu dhahdo runtii ma garanayo iminka, laakiin sida halkaa imika waxaa yaalla iskuul magaciyo rabo in branding loo sameeyo. Marka shaqadaas aan qabano in Dubai oo kale laga dirsado, ma garanaysaayo, haddana halka dib looga soo raro oo maxay ahayd tooley, haddana halkan dib loo soo dejiyo wixii oo halkan haddii qof isku day uu ku samayn karayo, ma arkaysaa? Halkan ka duulayna waa halkaa weeyaan, laakiin inaan helo macnihii serviceka noocaas oo kale ah amba adeega noocaas oo kale ah dalka dhexdiisa, which is aan ku guuleysanay, alxamdulilah. Maanta odayga arka ayaa halkan taaganahay.
Xamdi, waxaad ka warantaa fikraddan siday kugu dhalatay?
Walaahi horta fikradani waxay timi xilli ma garanaysaye adduunka qudhiisuna uu sanadkii 2020 waa kii koronaha xun iyo waxaas jiray, dadka shaqooyin badan bay ay 2020kii ayaan ka fadhiistay shaqadeydii hore, waana reeraystay. Marka waxaan ka fekeray wax reerkaygana aanan kaga mashquulaynin oo aanan ka tegin, laakiin saac maqlaanin carruurteydii iyo waxaa, ma garanaysaa, dee aanan qaban karaayo. Marka waxaan idhi bal wax ka feker, at the same time dalka gudihiisa ku samaysid oo marba isku day dalka dibadiisa wax kasoo dhoofiyo. Deedna waxa caqabad waxay noqotay in adigii ma joogtid, wixii aad doonaysay exactly ma soo dooran karaysid. Maxay ahayde, haddana dee waxaa jiray kharash ku fuglay oo diyaaradda soo qaadisay ama markabka soo qaadayay, haddana kharash halkan laga soo dejinayay, like way igu cuslaatay taasi, ma garanaysaa. Waxaan markasta waxaan ka fekerayay wax ka fududtaa, haddana dalka dhexdiisana ku samayn karto, looga baahan yahay wax badan, ma garanaysaa, ayaa dadkii ka xalinaya mushkilad ka xalinaya. Tusaale ahaan tusaalahan oo kale, adeega marka loo isticmaalo adeega halkii wax ka baxaysa isticmaalkii plastic oo kale, maalin kasta waad qaadan kartaa, maalin kasta, like intaad maalin walba bac ku bixin lahayd lacag, ma garanaysaa, maad iibsan lahayd runtii, ama dee dukaanku intuu iibiyo uu sii bixin lahaa, ma garanaysaa. Haddii aad tan sidato maalin walba waad khasaaran karaysaa, dib baad ugu noqon kartaa hortooda adigoo sita oo ku soo adeegan karaysa. Marka waxa ummadiina u ah faa'iido oo mushkilad ka xalinaya, shaqa abuur u sameynaya, dalka dhexdiisa lagu sameynaya, anigiina like aan, ma garanaysaa, xorriyad haysto oo aanan waqti badan ka maqlaanaynin. Iminka tusaalaha inanteeda yaroo kale, ma arkaysaa, like waxaasoo dhan baan isiri isqabatay. Waqti badan bay runtii igu qaadatay inaan halkan imaado ama fakar fara badan, laakiin alxamdulilah iminka halkan socday waan soo gaadhay.
Markaynu ka hadlayno kolley waxaad tulaysaa ama aad samaynaysaan waa shandadaad tulaysaan. Shandadahaasi waxaa jiri jiray waqti gacmaha lagu tolo jiray oo kale. Hadda waxaad isticmaalaysaa ishiinaad isticmaalaysaa. Ishiinada qudhooda bal ka warran marka laga hadlayo, ishiinadu way kala duwanaan karayaan baa la odhan karaya waqtigii hore iyo maanta. Intay ahaan marka laga hadlayo qalabkan aad isticmaalaysaana ka warran.
Run ahaantii horta waniga carbaaba markii hore hal mashiin baan ku bilaabay oo gurigaa geeyey, gurigeyga ku bilaabay. Mashiinka barashadiisii iyo muddada aan ku sheegay aan fakar badan ku jiray, diyaargarowga badan ku jiray, xataa anaa bartayba qayb ka mid ah imika. Laakiin dad waxay la shaqeeya hablood arkaysaayo tulitaankii iyo maasha Allah de shaqaalan hayaa, iyagina shaqa abuur u noqotay, anigiina maxay hayday, laakiin waan ku faraxsanahay inaan dhalinyar maanta shaqaalaysiiyo durba oo ay ila shaqeeyaan. Mashiinadani walaahi horta aad iyo aad waxa weeyaan, waxaan odhan karaa waa caawimo, ma garanaysaayey, runtii Sanca weeyaan, dadka u fududaysa wax badan, waana wax badanna dhalinyarteenu waxaan in badan badan walaahi kula talinayaa inay bartaan farsamada gacanta, because farsamada gacanta iyo mashiinadan kuwan iyo kuwa kale wax ku daabacna labadaba waa cilmi dhan weeyaan, waana maxay ahayd tooley waxay dee shaqo abuur ka dhigan karayaan oo hay'ad kaleeto loo shaqo tago. Runtii waxaan aaminsanahay anigu in aan fikir badanna ka helaynin oo dee maanta laba taas kuma shaqaynaysaa oo warqadaha oo cidi kaa daba eegaysa kuma ogolaanaysa inaad fikir badan fikirtid oo magarata. Laakiin sida farsamadan gacanta waxay kaa dhigaysa qof active ah, qof mushkilada xalliya. Dad waxaa laga yaabaa irbad yar kaa xumaata maanta dhan inaad isku daydo sida hagaajisan lahayd waxaan, ma arkaysaa. Farsamada gacanta wallahi waa fun weeyaan, like waa wax kaa dhigaya qof active oo firfircoon oo maanta dhan shaqaynaya oo maskaxdii gacantii labadaba ka shaqaynaya. Marka aad baan ugu dhiirigelinaya dhalinyarta inay xaggaana
Aad baad mahadsantay. Bal waxaad ka warantaa, hore waad soo sheegtay qaabkii aad ku bilowday meeshan, maanta suuqaagu waa sidee? Bal hadda ka waran.
Wallahi maanta alxamdulilah meel aad u wanaagsan baan maraynaa, like dhalinyar fara badan ba xataa iyaga shaqa abuur u noqotay oo intay annaga agent oo kale noo noqdaan, ma arkaysaa, oo ay intay iyagu soo urursadaan macaamiil ayaa annaga nala imaadaan. Anagii kale taxta providers baan u nahay iyaga, laakiin annaga toosan macmiisha way noogu iman karaan, macmiil badan watana noo iman karaayo si, ma garanaysaa, jumladaha nooga qaata. Magaalooyin badan oo Soomaalida degto saas bay hablo badan nagula shaqeeyaan oo intay iyagu Soo approach gareeyeen bay yidhahdaan, "Oh, waxaan rabnaa inaan haas," ma garanaysaa. Aad inta Soomaalidu degto, wallaahi Soomaalidu inta degto waxaa naga maqan keliya Jabuuti hadda, laakiinse meelo badan oo ay Somaliland iyo Soomaalida kala degtaba si joogtaa baan ugu dirnaa, maxay ahayd hore dalabaadka nooga yimaada. Marka alxamdulilah, wallaahi meel fiican baan maraynaa hadda.
Waxaa ii muuqda imika waa shandadan arkaya oo keliya, wax ka duwan oo kolley dee ama farsamada gacantii waxaa tulaysan ha noqotaane ma jiraan? Midda kale, bal ka waran intaad soo saartana maxay noqonaysaa?
Run ahaantii horta qorshayaal badan baa jira, alxamdulilah. Sanadkan cusub, sanadkii soo dhaafay waaniga halkan soo gurnay. Imika 2 bilood baan deganay uma 3 bilood oo xafiiskan ku jirnaa. Xafiis cusub baan sameynay sanadkan hore dhammaadkiisii hadda, laakiin waxaa jira ifa mashiino cusub soo kordhinay oo aan wax adeegii kusii horumarinayno. Waxyaabo badan ba insha Allah like arki doonaan macaamiishiyo aad iyo aad runtii ay uga helaan. Ilaa bisha labada bilood soo socda waxaan rajeynaa inay mashiinadaasi shaqeeyaan, adeegga cusub soo kordhiyaan, ma garanaysaa. Ayay runtii aad baan ugu hanweynahay oo ugu faraxsanahay inay maxaa ahayd mashiinadaasi kici doonaan oo ay haddii ay yidhaahdo ay macaamiisha wax cusub soo kordhin doonaan.
Kolley meel baad ka soo bilowday, kolley wax kastoo la bilaabana caqabad baa qofka ka hor iman karaa. Waxyaabihii kugula yaabka badnaa adoo labiyo mid ka xusi karaya, bal caqabadihii kaa hor yimid markaad hawshan gacanta aad ku bilowday bal ka warranta.
Run ahaantii horta wanigii ku bilaabay helitaanka materialka saxda ah ma waxa ahaa like culayska ugu weyn, waayo bulshadii waxbaad usoo bandhigtay, waa inaad keento wixii waxa ugu fiican. So imka at least anisan fikraya waa inaan keeno waxaanaan keenay wax ugu waxa waa in noqdo qualitygiisu ta ugu wanaagsan, ma tayadiisu ta ugu wanaagsan waa inay noqoto. Marka runtii inkastoo dadku ka helayeen oo dadku aad dalbanay, haddana aniga waxaan dareemayay in ay wax ka maqan yihiin weli. Taasi markaa waa like suuqa maalin walba ku noqo, maxay kala eg kan soo samee. Wallaahi it was waxay ahayd caqabad bay ahayd, way arkaysaa. Laakiinse alxamdulilah imika kuwan materialkan yaalla waa materialka saxda ah ee like shaqada kasoo baxaya. Taas aad baan ugu faraxsanay inaan halkaas soo gaadhnay.
Ka ganacsigii qoleyda caqabadihii kaa hor yimid, tan waa markii aad kolley adigu aad farsamadeeda aad doonaysay wixii kaa hor imanayay.
Ha.
Bulshada qudheydaba sidee u fahmeen? Maxaa kaaga hor yimid?
Wallaahi bulshadu horta ugu horreyn maanan lahayn sidoona kale xafiis beriga. Waxaan ku shaqaynaynay waxay online weeyaan, like ama in de telefoon lagu soo dalbado iyo in lagu soo dalbado in internetka, Instagramka laga soo dalbado. Taasina caqabaday lahayd waxa weeyaan dadku de of course qofku qof aanu arkin siduu wax uga iibsada waa adag tahay, ma arkaysaa, ama una meesha tegin ama una taaban wuxuu iibinayay. Marka caqabadda ugu badnayd waxay ahayd waxaan ahaysaan horta sidaan idin aaminaya waxaan inaa iga iibinaysaan, ma arkaysaa, ama sideen u aaminaya meeshan inay cid caadi la hadlayso ama ay rabaan inay dhacaan. Waxaasna wax dhici karo, waa la isku dhacaa moogta online-ka. Marka caqabadaasi waxa caqabad runtii waxay ahayd kale oo xaggaa naga haysatay, laakiinse iminka alxamdulilah xaggana lagu yimaadaa, dadku way arkaan, way taabtaan, way iibsadaan, way doortaan, kadibna dhowr casho gudahood way soo noqdaan orderkooda diyaara oo sidii dooneen loogu sameeyey, sidaa iminka aad arkaysaan oo kale.
Bulshada ugu badan, ama ha noqoto goobo ganacsi ama bulsho caadi ha noqotee, waa dadkeebaa la odhan karaya dadka inta badan waxaan kaa soo dalbada?
Dadka ugu badan horta waa haweenka isticmaala. Haweenka isticmaala haddii adeeg u isticmaalayaan, haddii xarago u isticmaalayaan, haddii jaamacadda ku tegayaan, haddii ay shaqada ku tegayaan. Laakiin ragga qudhooda way jiraan xasaskooda u sameeya, gabadheeda u sameynaya ama aan hadiyad uga dhigayaa. Kuwa kale waxaa sameynaa the same time kuwa laptopka lagu qaato, kuwa rag way iibsadaan iyaguna, laakiin waxaa odhan karaa cidda ugu badan laga iibsada waa haweenka weeyaan.
Gabagabada maxaad kusoo gabagabayn lahayd adoo fursaddan ka faaidaysanaya?
Waxaan kusoo gabagabeyn lahaa run ahaantii farsamada gacanta waxaan odhan lahaa aad iyo aad ha loo ogaado. Shaqo badan, ganacsi waa laga sameyn karaa. Macnihii waxaad ka sameyn kartaa adduunka waxa ugu badan, like bilyaneer bay ku noqon kartaa. Soomaalidana dhexdeeda ama dalkeena dhexdiisana runtii waxaa jiray dhibaatooyin badan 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 oo ay kaga bixi lahayn oo xalin lahaayeen dhalinyartu haddii ay hoos u eegaan amba ay isku dayaan inay iyagoo isticmaalaan farsamada gacanta wax badan bay ikhtiraacayaan. Even hadda waxay kaa dhigaysaa qof wax cusub soo saara moogtii markaad fikirto maanta dhan ku fikirto kaxaan kala kala xataa sidaa iminka aan u tulayn bahalaha marka ku dad arki lahayd u tulayna waad yaabi lahayd iminka, laakiin markaad wixii ku celcelisa gacanta way kuu fadhiisanaysaa, ma arkaysaa, wax maalmo maanta ka dambaysa waad sii ficnaysiinaysaa. Waxaan kaga tegayaa dhalinyartu inay aad u eegaan oo ay runtii hoos u eegaan farsamada gacantu waxay tahay, halka maanta ay Soomaalidu like halka ay dalkeenu wuxuuga baahan yahay, halka aynu wax badan ka bedeli karno dhalinyarteena iminka joogta. Hooyooyinkii dumarkana waxaan kula talinayaa iyaguna inay sidoo kale Fursado waxaa ku jira, maxay ahayday, fikrado badan oo ganacsi, laakiin waxa laga yaabaa inay hoos iyo horey u yaro hoos yaro hayaan because culayska waalidnimo way adag, runtii waa shaqo badan, hooyanimadu waa shaqo fara badan. Marka laakiinse inay iyaguna ay isku dayaan inay at least wixin bilaabaan. Haddaad wax madaxa la gasho, runtii waad wadaysaa marka dambe. Iyagana taasaan ku dhiirigelinaya.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay Xamdi Cali oo ah guddoomiyaha Tino Fashion. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsigana intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan dhigiisa. Intaaynu ku kulmayno, Xasan Xarbiyood iga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.